Noloshu haddaad isbeddel ka rabto, saddex shay baa laazima baa la ydhahaa. Midi waa inaad rumaysantay in takhyiir dhici karo, isbeddel inuu jiri karo. Waana dhalad baa ka adag, waa been. Waa inaad rumaysantay in isbeddel jiro. Qof waliba uu isbedeli karaa. Ilaahayna diintan wuxuu soo dejiyay in dadku isku beddelaan. Ka labaad waa in iraada jirto, doonitaan. Qofka aan isagu rabin inuu isbedelo, dee isma bedelayo. Ka saddexaadna waa in qaraar ficliyi jiro, go'aan weynuu jiro. Maanta masaajidkaas soo gashay, wixii aad samayn jirto o dhan waad ka soo fuqday, go'aan ha ka ahaato oo Ramadaantaasi sida ay kuu beddeshay halkii ha ku noqonin. Ramadaan intaad ku jirtana wax ku mashquuliya, dubnad iyo laadho iyo sigaar iyo wax la cayaara iyo waxaasi waa waxaad ka soontay, Ramadaantu ha ku beddesho. Markaa markaynu Ramadaanta dhammaysano oo Ilaahay dembigeenna ha dhaafee, waa inay noqonnaa dad qumman oo waddadii toos u qaaday. Markaa go'aanku inagu inagu xidhan yahay, go'aanku aduu kugu xidhan yahay. Qof waliba, cidina labada gacmood kuma hayso. Qof waliba wuxuu go'aansadaa buu leeyahay, Ilaahayna kaasuu ka abaalmarinaya. Innaa hadaynaahu sabiil ayaa Ilaahay tilmaamay. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, labaduba waa cadyi. Idan ayuha alaxiba,